Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo kiiskii dacwadii Trump uga socotay degmada Manhattan ee magaalada New York, oo maanta gacanta loo geliyey guddigii xeerbeegtida ahaa oo 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay dhageysanayay dacwad oogayaasha iyo weliba qareenada difaacaya iyo markhaatiyaashii. Dacwadan 6 toddobaad ayay socotay. Waxaa lasoo hordhigay xeerbeegtida ilaa iyo 300 oo dukumentiyo kala duwan ah oo caddayna. 22 markhaati ayaa la dhageystay. 80 saacadood ayay isku gaareen markhaatiyaashaasi. Maxkamaddu marka 21 maalmood ayay si toosa u socotay. Sidaa darteed shalay marka waxaa maxkamadda iyo weliba xeerbeegtidu ay dhageysteen closing argument wax la yidhaahdo, oo ah hadaladii xiritaanka oo dacwad oogayaasha dacwadda kusoo oogay Trump iyo qareenada Trump ay doonayeen mid welibana dacwad oogayaashii inay xeerbeegtida ku qanciyaan in Trump uu dembi leeyahay, halka qareenada Trumpna ay doonayeen inay ku qanciyaan xeerbeegtida in Trump uusan wax dembiya uusan lahayn. Marka hadalladaasi kala duwan oo muddo saacadaha shalay qaatay, xeerbeegtiduna si wanaagsan ay u dhegaysanayeen, Trumpna sidoo kale la arkayay mararka qaar waxyaabo uu jeclaysan markuu maqlo isagoo madaxiisa ruxaya, mararka qaarna qareenkiisa la hadlaya oo la qoslaya, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Laakiin garsooraha maxkamadda oo la yiraahdo Juan Merchan ayaa waxa uu siiyey tallaabooyinka maanta ay u baahan yihiin xeerbeegtidu inay qaadaan, instructionska. Garsooraha ayaa waxa uu ku yiri xeerbeegtida: "Adinka ayaa waxaad tihiin garsoorayaasha xaqiiqda, waxaadna mas-uul ka tihiin in aad go'aan ka gaartaan in eedeysanaha uu dembi leeyahay ama in uusan dembi lahayn." 12-ka xeerbeegtida ah oo isugu jira toddoba rag ah iyo shan haween ah ayaa waa in dhammaantood 12-koodba isku raacaan in Trump uu dembi leeyahay. Haddii mid ka mida uu yidhahdo dembi ma lahan, taasi waxay tahay Trump inuusan wax dembi lahayn. Marka 12-kuba waa inay unanimous ay noqdaan. Marka hadda waxa ay bilaabeen in iyaga dhexdooda ay ka munaaqashoodaan arrintan. Ma maanta, isla maanta ayay go'aankooda la soo laaban doonaan? Ma ilaa iyo berri ayay gaari doontaa? Ma dhowr maalmooday socon doontaa? Ma saacaday socon doontaa? Taasi guddiga xeerbeegtida ee 12-ka qofooda ayay ku xiran tahay. Marka go'aanka ay kasoo gaaraan ayaana keenaa. Trump arrintan waa uu diidan yahay. Waxa uu sheegay in arrintan aysanba ahayn inay dhacdo. Waxa uu yidhi maalin murugo leh oo madow ayay u tahay waddanka Maraykanka. Shalay markii closing argumentiga ay soo dhammaadeen ayaa Trump hadalkaasi uu yidhi, waxaana uu sheegay in uu dembi la'aan yahay, islamarkaana arrintan uusan wax dembiya uusan ku lahayn. Bal marka hore aan marka idiin dulmaro wax yar shalay closing argumentiga ama hadaladii xiritaanka ee dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacaya ay halkaasi ay ka jeediyeen. Sida muuqata, Trump 34 dembi oo kala duwan ayuu ku eedeysan yahay, taasi oo ah inuu ka been sheegay lacagihii uu siiyey haweeneyda Stormy Daniels, oo markii dambe intuu qareenkiisa markii hore yiri bixi, kadibna qareenka uu dib uga celiyey, islamarkaana uu sheegay qareenkan inuu qof u shaqaynaya mushaarkiisiina uu siiyey. Trumpna arrintaasi uu ka been sheegay xilli doorashadii sanadkii 2016-ka, 12 maalmood ka hor doorashadaasi iyadoo ay ka dhimantahay ayuu lacagtaasi bixiyey si shacabka Maraykanka uga qariyo xiriirka uu haweeneydaasi uu la lahaa, islamarkaana halkaasi aysan codbixintaasi uusan halkaasi cod ku weynin. Marka waxaa markii hore qaatay qareenada Trump difaacaya, waxayna doonayeen guddiga xeerbeegtida ee 12-ka inay ku qanciyaan in Trump uusan wax dembiya lahayn. Waxa ay ninka la yidhahdo Todd Blanche oo qareenada Trump ka mid ah ayaa waxa uu xeerbeegtida u sheegay: ma dembi dusha ugama saari kartaan madaxweynihii hore idinka oo ku salaynaya waxyaabaha dacwad oogayaasha iyo weliba markhaatiyaasha ay soo dhoodhoobeen, sida qareenkooda muhiimka oo Michael Cohen ay iyagu ay soo bandhigeen. Waxa uu Todd Blanche uu intaasi ku daray: Michael Cohen markii uu hortiina soo istaagay, ayuu yidhi, waxa uu sheegay beene aada u fara badan, islamarkaana ay caddahay, islamarkaana ay muuqato. Waxa uu ugu magacaabay the GOAT inuu yahay, oo ah the greatest liar of all time, beenaalihii ugu weynaa ebed inuu yahay ayuu ku micneeyay Michael Cohen. Waxaana sidoo kale uu sheegay MVP of liars inuu yahay. MVP waxaa loo isticmaalaa inta badan tartan marka uu dhammaado ciyaaryahankii ugu fiicnaa, the most valuable player, most valuable player ayaa la yidhahdaa. Marka MVP gii dhinaca beenta, waa ninkii ugu beenta badnaa ebed ayuu noqday, ayuu leeyahay.
Waxa uu sheegay in Michael Cohen uu u yimid markhaati furkaasi uu Trump uga argoosto, maadaama horey Trump uu ugu shaqayn jiray, uuna sheegay in Trump uu isaga iyo noloshiisa iyo weliba nolosha qoyskiisaba uu god dheer ku riday. Todd Blanche waxa uu sidoo kale xeerbeegtida u sheegay, qof xabsi uguma diri kartaan adinka oo ku saleynaya ereyada Michael Cohen, ayuu yidhi. Markii hadalladaasi uu yidhi kadib, qareenka amaba garsooraha maxkamadda Juan Merchan ayaa soo dhexgalay, waxaana uu yidhi arrintan waa aad ku fogaatay, isagoo sidoo kalena ku tilmaamay hadalladaasi uu qareenka Trump difaacayo uu yidhi kuwa xaddaafa islamarkaana aan habboonayn. Waxaana xeerbeegtida uu qareen oo garsooruhu xasuusiyey in iyagu aysan awood u lahayn in qof ay xukumaan. Qofka dembi ayuu leeyahay ay dhihi karaan, laakiin xukunka waxaa iskale garsooraha. Marka waxa ay xeerbeegtidu si wanaagsan ay u dhagaysanayeen qareenada difaacaya Trump oo doonaya inay ku qanciyaan inaysan Trump uusan dembi lahayn, iyo dacwad oogayaasha oo doonaya inay ku qanciyaan xeerbeegtida in Trump uu dembi leeyahay. Todd Blanche oo ka mid ah qareenada difaacaya ayaa xeerbeegtida waxa uu ku yiri, eedeysanaha aan aniga difaacayo wax dembi ah ma uusan gelin, waxaana uu ka fogeeyey Donald Trump cadeymaha faraha badan ee lasoo bandhigay intii dacwadan ay socotay. Waxa uu sidoo kale Todd Blanche uu yiri, ma jirin wax khiyaano ah oo la xiriirta in la marin habaabiyo doorashadii sanadkii 2016-ka, iyadoo sidoo kalena 12 maalmood xilli ay ka harsaneed Trump lagu eedeynayo in lacagtaasi $130,000 uu siiyey haweeneyda Stormy Daniels si uu u qariyo sheekada amaba xiriirka isaga iyo haweeneydaasi ka dhexeeyey, islamarkaana codbixiyaasha Maraykanka looga qariyo. Islamarkaana waxa ay arrintaasi iyagoo ka duulaya in dacwad oogayaashu ay sheegeen in sababtaas sida ay tahay sababta Trump loogu doortay madaxtinimada, islamarkaana waxay yidhahdeen haddii arrintaasi ay soo bixi lahayd, Trump wadanka madaxweyne ma uusan ka noqdeen. Sidoo kale arrinta Stormy Daniels ayay ka hadleen. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay wax run ah marka la xaqiijiyo sida Stormy Daniels markhaati furka ay u samaysay, dharkii uu xirnaa Trump iyo weliba sidii ay wax u dhaceen. Dacwad oogayaashu waxay yidhahdeen sidoo kale ay soo hadal qaadeen Access Hollywoodkii tapekii amaba videogii soo baxay 2016-ka doorashadii ka hor, waxayna ku tilmaameen duufaan heerkeedu yahay midda shanaad, taasi oo ololaha doorashada Trump ku dhici lahayd, islamarkaana waxa ay sheegeen arrintaasi inay caqabad ku noqon lahayd ololihiisa doorashada. Laakiin sidaas darteed qareenada difaacayana Trump waxay sheegeen arrintaasi ma ahayn in qiyaamihii uu dhacay. Trump waxa uu ka fikirayay qoyskiisa iyo xaaskiisa, ololihiisa doorashada ma uusan ka fikiraynin xilligaasi. Qareenka difaacaya Trump ayaa markii uu soo xirayay hadaladiisa waxa uu ku yiri, arrintan ma ahan madax bannaani ama fikirkiina ku salaysan madaxweynihii hore. Arrintan waa mid aad u fudud oo ah in aad wax dembiya aadan ku helin Trump. Dacwad oogayaashu ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen iyaguna hadaladoodii xiritaanka, waxayna yidhaahdeen arrinta Trump uu ku kacay waxay ahayd arrin khiyaano ah uu doonayo inuu ku daboolo waxyaabaha uu sameeyey. Sidaa darteedna waxayba noqon kartaa tan lagu doortay Trump madaxweyne loogu doortay sanadkii 2016-ka. Waxay sheegeen Trump inuu si aad ah oo qoto dheer uga walaacsanaa sheekada Stormy Daniels, islamarkaana ay awooday sheekadaasi in ololihiisa doorashada ay baabi'iso. Sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay in uu ogaa in arrintaasi ay dhici karto. Waxaana dacwad oogayaashu sidoo kale ay ku doodeen in arrintaasi ay tahay sababta Trump ku qasabtay in uu qariyo lacagtaasi uu siiyey Stormy Daniels, islamarkaana uu ku sheego in ay ahayd lacag uu qareenkiisa siiyey maadaama uu u shaqaynayay. Waxaana sidoo kalena dacwad oogayaasha qareenka u hadlaya oo la yidhahdo Joshua Steinglass uu yidhi, yaa who cares, yaa dan ka leh in Trump uu la seexday haweeneydan jirkeeda ka ganacsata 10 sano ka hor doorashadii sanadkii 2016-ka? Laakiin waxa uu yidhi waxaa adag in la iska dhegatiro ama la iska indhatiro in shacabka Maraykanku iyaguna ay xaq u lahaayeen in nafsadooda ay go'aan ka gaaraan ama codkooda qofka ay siinayaan ay go'aan ka gaaraan, maadaama Trump la leeyahay shacabka Maraykanka ayuu khiyaanay. Sidoo kale dacwad oogayaashu waxay yidhahdeen Michael Cohen oo qareenkii hore ee Trump ahaa waxa uu ahaa markhaati howshiisu ay adag tahay, isagoo ay ku tilmaameen dacwad oogayaashu waxay dhihi karaan waa beenaale, markhaati fur beena ayuu sameeyey, waa tuug ayay dhihi karaan. Laakiin waxa ay leeyihiin dacwad oogayaashu, inagu ma aanan dooranin Michael Cohen, laakiin eedeysanaha ayaa doortay si uu daacad ugu noqdo, islamarkaana khiyaano isaga magaciisa ugu sameeyo, magaciisana ugu been sheego. Marka Sidaa darteed ayaa dacwad oogayaashu waxay sidoo kale sheegeen Access Hollywood tapekii markii uu soo baxay muuqaalkii sanadkii 2016-ka oo Trump uu dhahayay haweenka haddii aad magac leedahay meeshii aad rabto ayaad ka qabsan kartaa. Waxay yidhahdeen Trump oo eedeysanaha ah waxa uu marka hore uu ka walaacsanaa, ay yidhahdeen, ololihiisa doorashada oo ma uusan ka walaacsanayn qoyskiisa. Trump shalay waxaa la socday caruurtiisa Eric iyo sidoo kalena Tiffany, laakiin waxaa marnaba maxkamaddu intay socotay aan kasoo muuqan gabadhiisa weyn Ivanka iyo weliba xaaskiisa Melania. Marka dacwadda hadda waxaa gacanta loo geliyey kiiskan xeerbeegtida oo iyagu la filayo in ay go'aan ka soo saaraan ama Trump ay dembi ku helaan amaba aysan dembi ku helin. Trump haddii dembi lagu helo, 4 sano oo xabsi ayuu mutaysan karaa ayaa la leeyahay, ama sidoo kale probation ayuu mutaysan karaa oo xabsi laguma xukumi karo, laguma xukumi doono. Marka wayna arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa iyo guddiga xeerbeegtida ee 12-ka qofa go'aanka ay ka gaaraan kiiska Trump. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.